Kow haddaan maqashid, koobaadku waa Xeraale. Labo haddaan maqashid, laahan dheertu waa Xeraale. Saddex haddaan maqashid, saadaashu waa Xeraale.
Kulankan oo lagu taageeraya heshiiskii dhowaan ka dhacay deegaanada Xeraale iyo Huurshe ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Haddii maanta loo fadhiyo in dadweynihii deganaa Xeraale la heshiisiiyo, annaga kabiil ahaan waa soo dhaweynayna. Juhdi weyn aan ku bixinay, ilaa iyo 25 oday aan u dirnay meesha, ama 21 saa u taqaanaa, oo hadda ay ka mid yihiin odayaashan hadda meesha fadhiya. Annaga naftarkeena juhdi aan ku bixinay in dadkaas la heshiisiiyo.
Waxaa runtii sidaa ugu mahad celisay aan ugu mahad celinaa odayaashii dhaqanka ee meesha muddadii 4ta bilood oo dhowdhow ku maqnaa. Runtii way mudan yihiin, aadna way u mahadsan yihiin, iyagoo qaar badan oo waayeel oo dhiigkar iyo ma garanaysaa qaba sonkoor iyo xanuuno ay halkaa muddo badan ku qariibeen. Waxaan u mahad celinayaa dowladda inaan runtii u muujino wanaagga iyo heshiiska gebagabadiisa ay soo gebagabeeyeen.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Dadka waxaa la rabaa inuu caqliguino shaqeeyo, walaalayaal. Danleyda ah oo uu Mahad Xasan Nuur idinkala hadlay, danleyda siyaasadda shimbiru marbay buul qaaday, gurigii hooyadeed bayna ku dubtay ah. War dadkiinaa wada dhashay, Ilaah baan idinku dhaarshee, maalintii ay wax iga dhagaysan waayeenna waxa weeye hadday talada cudurkaa gashood caad ka bixin weydo, asi ay cirkaa u guudhoo ninkii celin lahaa weydo, cadow uga daraayiye hadday caama ka adeegto, ka calool goosameeya, si kale ugama cilbeeshid.
Maanta xafladdan aadka u wanaagsan ee heerka sare ah ee intii kala qayb qaadatay, walaalayaal, waxaan farxad la soo koobi karina maanta inaan halkan aan isugu nimaadno annagoo taageerayna ama laftiga yagu iscafinayna oo ismasaamaxayna sulxigii ka dhacay Xeraale oo uu hormuudka uu ka ahaa ra'iisul wasaaraha waddanka Mudane Xasan Cali Khayre, oo degmada Xeraale iyo deegaanada ku dhow dhow ay u bixiyeen Xasan Mideeye.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey Ugaas Gaarane Ugaas Maxamed oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay bulshada deegaanada Xeraale iyo Huurshe inay xoojiyaan heshiiska dadka walaalaha ay wada gaareen.
Waxaan u mahadcelinayaa guurtadan direed raggaani hor fadhiya oo weliba aan dhammayn oo qaar ka maqan yahay annagoo saaxiibadaya, ayagaan mahad gaar ahaan u celinaynaa. Way ku soo dhiboodeen telefoonkii, wax walbaan ka wada soconnay, xanuunadii gaaray baan anugu markhaati ka ahay. Mahad baan u celinaynaa.
Xildhibaan Sikriye Gaashaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay ku maqan yihiin deegaanada Xeraale iyo Huurshe, iyagoo dhammaystiraya heshiiska ay gaareen dadka walaalaha ah. Cabdiraxmaan Kambaale, Kalsan TV, Muqdisho.